Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee telefishinka caalamiga ee Dulsar TV. Qodobada aad warkeena duhur ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka qeyb galay munaasabadda xil wareejinta taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sagootiyey qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda oo deeq waxbarasho u baxay. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo u mahad celiyey taliska booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyihii hore ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Sulub Axmed Firin. Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Cismaan Cabdulaahi oo sheegay inay shaqadiisu aysan ku koobnaan doonin ka dabategista faldambiyeedyada. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil oo wadatashi ka yeeshay sidii laga yeeli lahaa kadib weeraradii dalka Iiraan ay kusoo qaaday Israa'iil. Qodobadaasi faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warka telefishinka Dulsar. U diyaar garooba isagii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay munaasabadda xil wareejinta taliyaha booliiska Soomaaliyeed, waxa uuna markaasi bogaadiyey taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliyeed.
Golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliyeed, ee taliyaha xoogga, taliyihii hore ee booliiska iyo dhammaan saraakiisha iyo akhyaarta ee halkan joogtay oo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii maanta sida la sheegay waa maalin weyn oo aad iyo aad u wanaagsan. Dee hadalka in la joojiyo waaye, anu hadalka anu macallin baan ahay, hadal hadlay ma aqaanee, ama waa inaan wada aamusna ama waa inaan wada hadalna. Hadalka in la joojiyaan rabaa. So meesha ma joogaan ciidankii booliiska soomaha? Dadka meesha fadhiya soo saraakiishii lanoo sheegay ma aha? Awa wixii lagu tababaray? Hadalka in la joojiyaan rabnaa, fawdo lama rabo. Meeshaan laga joojiya dhawaladan, hadalka in la joojiyaan waaye. Waa mahadsantihiin, waa la is dhegeystaa. Waxaan rabaa inaan marka koowaad aan u mahad celiyo taliyaha xilka wareejiyey oo isaga iyo saaxiibadiisa saraakiisha ahaa ee la shaqeeyey iyo guud ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo muddadii ay uu xilka joogay runtii si weyn ula soo shaqeeyey, si weynna shaqadoodu ay u muuqatay. Waa u mahad celinaynaa, way mahadsan yihiin. Wixii ay qabteen bulshadooda ayay u qabteen, waana bulshadaana markhaati ah, taariikhdaana qori doonta. Wixii ka hallaabayna sidoo kale ayadana waxaan rajaynayaa in laga faa'iidaysto oo ay noqoto khibrad laga bartay oo deedna taliska dambe iyo ciidanka booliskuba inay faa'iido iyo cashar ay u noqoto ayaan rajaynaya. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, taliyuhuna aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Nin dhallinyaro oo dadaal badan ayuu ahaa, waana yahay, wuuna mahadsan yahay. Intaas kadib, haddii dee qof xil haya xil laga bedelo, micnaheedu ma aha qofkaas inuu xun yahay, micnaheedu ma aha in la nacay, micnaheedu ma aha in uu fashilmay, micnaheedu ma aha in uu in yeeshay ma aha, micnaheedu ma aha. Oo Cumar bin Khadaabba Khaalid bin Waliid buu bedelay, Abu Cubayduna ku bedelay. Marka u malayn maayo Khaalid bin Waliid inuu fashilmay, u malayn maayo Khaalid bin Waliid inuu ceeb lahaa, u malayn maayo inuu Khaalid bin Waliid uu in lahaa, u malayn maayo. Laakiin dabeecadda camalka caamka ah ee dadka loo hayo oo uusan qofku asagu lahayn, maadaamuusan businesskiisii ahayn, maadaamuuna companygiisii ahayn, maadaamuuna asagu tiisii ahayn, shaqada guud ee bulshada loo hayaa dhaqankeedu wuxuu yahay in qofba maalin Usha loo dhiibo. Marka Soomaalidu waxay dhahaan waa qori isu dhiib, waa un intaas waaye. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo oo aan u duceeyo taliyaha cusub. Taliyaha cusub nin ku cusub ma aha hay-adaha amniga qaranka Soomaaliyeed. Waa nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo aada og tihiin inuu amniga ka soo shaqeeyo oo genaraal ah, si fiicanna amniga uu uga soo shaqeeyey halkii uu ka joogay iyo hay-adihii uu ka joogay, weliba khibrad fiican u leh la dagaalanka iyo ciribtirka ee qolyaha hadda inoogu daran ee cadowga ah ee aan la dagaalamayo. Marka waxaan hubaa inuu tagtigiisa iyo khibraddiisa iyo aqoontiisa inuu ku soo siyaadin doono ciidanka booliska Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay hambalyo, waan u ducaynaynaa, waxaana filayaa haddii Ilaahay yidhaahdo ka rajaynaynaa in uu wax weyn kusoo kordhin doono amniga caasimadda iyo ka guud ee dalka. Hay-addanna insha Allah horumarkii hadda laga sheekeeyey uu sii horumarin doono haddii Ilaahay. Annaguna guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in lala shaqeeyo taliska cusub iyo booliiskaba iyo hay-adaha amniga guud ahaan. Waxaa kale oo annaguna aan ballan qaadaynaa insha Allah in aan sii xoojin doono taageerada iyo maxaan ku dhahaa tabaantabinta aanu ku wadi doono ama aanu markii horeba la garab taagnayn saraakiishii hore ee hogaaminaysa ciidanka booliiska Soomaaliya. Shaqada booliiska ama hay-addan aan maanta aan joogno, shaqadeeda iyo ahmiyaddeeda laysooga sheekayn maayo. Waxaa la dhihi karaa waa udub dhaxaadka dowladnimada, oo haddii ay ayadu jabto amay liicdo dowladnimadu aysan toosaynin. Haddii ay ayadu toosnaato oo ay fiicnaatana dowladnimada iyo qarannimadu ay toosayso. Waxaa intaas meeshaas ama hadalkaygaas daliil u ah waa hay-adda keliya ee ka shaqaysa ee u taagan dhaqaalaha. Canshuurta lama soo aruurin karo booliis la-aan, soo aruurin karta maaha. Marka booliisku waa dakhli aruuriyaha dowladda ay ku taagan tahay waaye. Waa marka koowaad. Booliisku waa hay-adda amniga sugta ee qof kasta oo muwaadinihi uu ku hoydo oo uu ku jiifo waayo, iyadoo ciidamada qalabka sidaaya ee koroo dhani ay la shaqaynayaan, haddana waa saaxiibka bulshada ee ka guriga jiifaay uu og yahay askari booliisahay inuu mas-uul ka yahay amnigiisa. Marka booliisku wuxuu la shaqeeyaa oo ka shaqeeyaa cadaaladda iyo garsoorka ayuu ka shaqeeyaa, oo dembiyada ayuu la diriraa. Marka booliisku waxa uu ka shaqeeyaa oo uu ilaaliyaa akhlaaqda bulshada, dhaqanka suuban ee mujtamaca iyo diinta ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ayuu booliisku ilaaliyaa, oo shaqooyinkiisa muhiimka ah ka mid ah. Booliisku waa hay-adda noocaas ee udub dhexaadka u ah siyaasadda iyo amniga iyo dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada intaba hay-adda ka shaqaysa waaye, waa hay-adda taabagelisa waaye, waa hay-adda la-aanteed intaas ba aysan socon karin. Waxaad ogtihiin sida ay qayb uga qaataan imtixaanada markay timaado waxbarashada. Waxaad ogtihiin siday qayb uga qaataan caafimaadka.
Waxaad ogtihiin say qayb uga qaataan even nadaafadda. Waxaad ogtihiin say qayb uga qaataan isku dhacyada iyo xalkooda iyo sida loo xalliyo. Marka booliisku waa hay-adda sidaasa shaqada ugu weyn iyo waajibaadka ugu weyn ee qaran leeyahay ayaa saaran, maadaama ay dowladdii oo dhanba ay iyagu buddhigo u yihiin ama ay asaas u yihiin. Intaa waxaa sii dheeroo dee mar walba la sheegay, haddana la sheegay in ay tahay meeshii ay ciidamada amnigu ka soo askumeen, noocay doonaan ba ha ahaadaan. Marka hay-addaas waaye oo aan dowladi jiri karinba, ayna dhaqaaqi karin in ayaga la sameyn maayo. Therefore, haddii waddan uu qaato xorriyad, waxa koowaadee la sameeyaay ciidanka la sameeya waa booliis. Waxaana taas micnaheedu ay yahay inuusan dhaqaaqi karin dalku oo aysan xubnihiisu aysan dhaqaaqi karin booliis la-aan aysan dhaqaaqi karin. Su-aasha marka isweydiinta leh waxay tahay, askariga waxaasoo waajiba laga rabo, waxaasoo waajiba siyaasaddii iyo amnigii iyo dhaqaalihii iyo bulshadii, waxoo dhan askariga laga rabo oo u taagan, quality-giisu nooceeya askarigaas, dhaqankiisu nooceeya, akhlaaqdiisu noocey tahay, sidee buu horta isagu yahay, see u egyahay askarigaas?
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sagootiyey qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda oo u baxaya deeqa waxbarasho.
Dhalinyarada haddii aan dardaarankooda u gudbo, qof walba oo adinka idinka mida maanta marka uu baxayo wuxuu ku baxayaa magac Soomaaliyeed. Scholarshipku waa magac Soomaaliyeed. Marka waxaan rajaynaynaa inaad dareenkaas markaad soo laabataan ama markaad meelo kala tagtaan inaadnaan magacyo kala yeelan oo aad mar walba dareenkaas Soomaalinimada adnaan hoos uga dhicin waan rajaynaynaa.
Laakiin wasaaradda u dadaashay dirayso waa markii horeysan aragnay tahay baxda jaamacadda haddaana shakhsiyan anugu haddaan iska hadlo. Taasna waa ku ammaanaya wasiirkeena, Wasiir Xasan Macalin, iyo tiimka howlwadeennadiisa inta garbihiisa ah. Waxaan leenahay hambalyo.
Hadalka wasiirka iskale annaga waa nagu soo sharfiyey, wuuna ku mahadsan, waa uga mahad celinaynaa. Waxaana rajaynayaa intaa uu maanta sameeyey inay wasaarado badani ku dayanayaanoo ardadii aanu hoos uga soo bilownay iskoolaad oo ilaa jaamacadaan keennay inuuna yidhaahdo, "War wixii aad halkan soo gaadhsiiseen, dadkaad halkan soo gaadhsiiseen baan anna hore usii qaadayaa, kaale makhraati ka ahaada."
Munaasabaddan maanta muhiimadoodu waxay ahayd, saaad wada sheegteenba, dhallinyaradan guulaysatay oo fursaddan maanta heshay in la dhiirigeliyo, la sagootiyo, si ay fursaddan uga soo faa'iidaystaan, dalkoodana uga soo faa'iideeyaan. Guulaystay markaan leeyahay, tartan adag ayay galeen oo way soo gudbeen, rag kale ayaa soo gudbi waayey oo tartan adag oo culus halkaana waa ku galeen, xagga jaamacadihii ay dalbadeen takhasusaadkoodina way ku galeen oo lala yeeshay waraysiyo, interviews lala yeeshay. Marka rag dadaalay runtii waaye.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo u mahad celiyey taliska booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyihii hore ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Sulub Axmed Firin.
Sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wala ali saxbi wasalam. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xamse Cabdi Barre, golaha wasiirada, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, taliya ku-xigeenada ciidanka booliska Soomaaliyeed, golaha baarlamaanka labadiisa aqal, sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo alfey iyo dableyda booliska Soomaaliyeed, dhammaan taliyayaashii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, safiirada iyo diblomaasiyiinta dowladaha aan saaxiibada nahay ee nagala soo qayb gashay xafladdan, saraakiisha ciidamada ATMIS, banda muusiko, kooxda Heegan, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, mudane ra-iisul wasaare, waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gasho munaasabaddan ballaaran ee xil wareejinta labada taliya ciidan, taliyihii hore oo xilka ka wareegahayo Iyo taliyaha cusub ee xilka ku wareegahayo inaad markhaati ka ahaato ood goobjoog ka ahaato oo aad muxuu ahaa nala ogaato, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay adiga iyo golaha wasiirada intaba. Intaa kadib, munaasabaddan ku soo beegantay 81 sano guuradii ka soo wareegatay, maxaa la yidhaahdaa, ciidanka booliska Soomaaliyeed. Maxaa yeelay December waxaa nooga dhiman, November keliya nooga dhiman, 81 sano jirsan doonaa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Marka nasiib baad u yeelatay inaad xilwareejintii labada taliya boolis, kii hore iyo kii dambe, aad nagala soo qayb gasho. Ma doonahayo inaan ku dheeraado. Waxaan rabaa, mudane ra'iisul wasaare, hortaada inaan ugu mahad celiyo dhammaan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo uu horkacayay taliyihii haatan xilka banneeyey, sarreeygaas Sulub Axmed Firin, oo ay ku jiraan taliya ku-xigeennada iyo dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeennada iyo dhammaan booliska Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ciidamada ka howlgala gobolka Banaadir, oo aan isleeyahay shaqo la taaban karay qabteen, oo maxaa la yidhaahdaa aad iyo aad bay uga muuqataa amniga caasimadda magaalada Muqdisho ay ka fuliyeen ayaga oo kaalmaysanayo ciidamada kale ee qalabka sida, sida ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta booliso militara oo laisku yidhaahdaa xasilinta. Waxyaalahay qabteen inaa hortaada ka qira ayaan, maxaa la yidhahdaa, ra'iisul wasaare sharaf ii ah. Saas si la-eg dhammaan ciidamada, maxaa la yidhahdaa, qalabka sida oo dhan baa dadaalahayo. Waxaas dadaalkaasna wuxuu ku yimid fikirkii ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumadda dan qaran oo aad hoggaaminayso, oo ahaa qodobkii koowaad iyo qodobkii labaad iyo qodobkii saddexaad oo ahaa la dagaalanka argagixisada. Taas ayagoo fulinayo ayay qayb libax ka qaateen taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ku-xigeenadiisa iyo saraakiisha iyo hoggaanadii iyo dhammaan. Mar labaad iyo mar saddexaad baa rabaa inaan hortaa ugu mahad celiyo. Ma doonahay inaan ku dheeraado khudbada maanta, waa xil wareejin. Waxaan leeyahay taliyaha cusubna soo dhowow oo meesha uu Sulub ka sii waday ka sii wad. Taliyihii horena waxaan leeyahay wasaaraddaada gaadiidka Allah kuu barakeeyo. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xamse Cabdi Barre, si uga yidhaahdo ereyadiisii. Soo dhowow, mudane ra'iisul wasaare.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Asad Cismaan Cabdulaahi, oo sheegay inay shaqadiisu aysan ku koobnaan doonin ka dabategista faldambiyeedyada.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, dhammaan golayaasha baarlamaanka, xukuumadda iyo garsoorka ee dowladda federaalka Soomaaliya, taliyihii hore ee booliska, sarreeye gaas Sulub Axmed Firin, taliyaha ciidanka Soomaaliya, dhammaan taliyayaasha iyo saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo ciidamada booliska iyo ciidamada qaranka laamahooda kala duwan, dhammaan wakiilada beesha caalamka, dhammaan marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladdan xil wareejinta ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf iyo qadarin ii ah in madaxda dowladda ee federaalka Soomaaliyeed igu aamineen in aan hogaamiyo hay-adda ugu da'da weyn hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliyeed oo ah hay-adda booliska, iyada oo dhashay dhammaan ciidanka amniga ee qaranka Soomaaliyeed. Mas-uuliyaddan waxaan aqbalay anigoo aaminsan in mas-uuliyadda boolisnimadu tahay shaqada ugu qiimaha badan ee loogu adeego bulshada. Waxaan u taaganahay sugidda nabadda, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo dhowrista sharafta iyo karaamadda ummadda Soomaaliyeed. Anoo ka duulaya siyaasadda madaxweynaha iyo xukuumadda, waxaan ka shaqayn doonaa kor u qaadidda tayada booliska, kor u qaadidda wada shaqaynta booliska iyo shacabka. Waxaan curin doonaa qorshayaal amni oo saldhig u tahay cilmi iyo khibrad oo lagu sugayo amniga caasimadda. Sidoo kale waxaan ka shaqaynaynaa inuu adeegga amni ee booliska gaaro goob kasta iyo gobol walba oo Soomaaliyeed. Shaqadeennu kuma koobnaan doonto keliya ka dabategidda faldambiidyada iyo fulinta sharciga, Balse waxaan kor u qaadi doonaa ka hortegidda khataraha si shacabkeennu ugu noolaado nabadgelyo iyo xasillooni. Waxaan xoogga saari doonaa in ciidamada booliska Soomaaliyeed uu noqdo mid shacabka ay ku kalsoonaadaan min Lowyacadde, Raas Caseer ilaa Raskambooni. Ugu dambayn, waxaan halkan uga mahadcelinayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka oo ii igmaday mas-uuliyaddan, iyagoo si dhab ah ula dagaalamaya nabaddiidka, argagixisada iyo cadowga shisheeyaha. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil oo wadatashi ka yeeshay sidii laga yeeli lahaa kadib weeraradii dalka Iiraan ay kusoo qaaday Israa'iil. Wasiirka difaaca Maraykanka Lloyd Austin ayaa wadahadal la yeeshay dhigiisa Israa'iil ee Yoav Gallant kadib weerarkii gantaalada ay Iiraan xalay ku duqeysay dalka Israa'iil. Wasiirka gaashaandhigga Maraykanka Pentagon ka ayaa sheegtay in ay wasiirka Austin uu dhigiisa Israa'iil markaasi ka dhageystay warbixin la xiriirta weerarka. Xogayaha guud ee warfaafinta Pentagonka ee General Patrick Ryder oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in laba nin oo ay wadatashi markaasi dhow ka yeesheen tallaabooyinka la qaadi karo iyadoo laga jawaabayo weerarkaasi. Iiraan ayaa tallaabadaasi riday ku dhowaad laba jibaar gantaalada markaasi balaastikada ah sida ay sameysay intii lagu jiray weerarkii ka dhanka ahaa Israel horaantii sanadkan, laakiin uma muuqan in ay riday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, ayuu yiri Patrick Ryder. Sarkaalkan ayaa sheegay in markaasi maraakiibta ciidamada badda Mareykanka ee USS Cole iyo USS Blanky ay rideen darsin gantaalo ah iyo Israa'iil oo laga difaaco markaasi weerarkii xalay. Patrick Ryder ayaa si adag u beeniyey wararka sheegaya in dowladda Iiraan ay dooneyso inay dejiso xiisada gobolka. Ma tuuri karto gantaalahaas badan adigoon ujeedadaadu lahayn inaad wax ku dhufato, ayuu yiri Generaal Ryder. Warbaahinta reer galbeedka iyo tan Israel ayaa wajahaysa markaas ayaa warinaysa in Iiraan ay ku dhowaad 200 oo gantaal ku weerartay gudaha Israel. Ryder ma sheegin wax go-aan ah oo markaasi la isku raacay si looga aarguto weerarka Iiraan. Dhanka kale, markaasi wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa dalalka caalamka oo dhan ugu yeertay in ay cambaareeyaan weerarkaasi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka Matthew Miller ayaa sheegay in dal kasta oo ay tahay inuu cambaareeyo weerarka Iiraan. "Waan sii wadi doonaa garab istaaga dalka Israel xilliga xasaasiga ah," ayuu yiri afhayeenka oo warbaahinta la hadlay. Matthew Miller ayaa sheegay in Washington aysan ka warqabin wax waxyeelo ah oo soo gaaray xarumaha Mareykanka, isagoo xusay in wasaaradda arrimaha dibadda ay horey u soo gaartay digniin ay shaqaalaha Mareykanka ee Israel ay ku raadsadaan goobo gabaad ah.